Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magacaabay maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka oo u magacaabay Cali Diiriye Axmed Maalin Tacab. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo kormeeray mashaariicda horumarineed ee gobolkaasi Gabiley uu ka hirgelinayo mashruuca dowladaha hoose ee JPLG-gu. Komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreeyey qabtay kulan ay iskugu yimaadeen saxaafadda dalka, kaasi oo goojoog ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxaana lagaga wada hadlayey xeerka anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashooyinka oo foodayna lagu soo haysa. Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa xilkii u kala wareejiyey badhasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeex iyo badhasaabkii hore ee gobolkani. Wararka dalka dibaddiisa aan idiinka haynana, haweeneyda hogaamisa dalka Myanmar ayaa markii ugu horreysay ka hadashay rabshadihii ka dhacay gobolka Rakhine. Daawadayaal, kuwaas waxay haayeen qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa Cali Diiriye Axmed Maalin Tacab u magacaabay maareeyaha xafiiska hay-adda xidhiidhka raashinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu xeer madaxweyne ku magacaabay maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad ee farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay hay-adda xidhiidhka raashinku u leedahay qarankani, markuu arkay in baahida loo qabo buuxinta jagada maareeyaha hay-adda xidhiidhka ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fikiray kartida, aqoonta iyo hufnaanta shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkani loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Cali Diiriye Axmed Maalin Tacab laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Deyr. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo kormeeray mashaariicda horumarineed ee gobolkaasi Gabiley uu ka hirgelinayo mashruuca dowladaha hoose ee JPLG-gu.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo kormeeray mashaariicda kala duwan ee barnaamijka loo yaqaano JPLG ee gobolka Gabiley laga fuliyey. Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Gabiley oo horkacayo maayarka magaaladaasi Gabiley Maxamed Amiin Cumar iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa ka warbixiyey mashaariicda JPLG da ee ka socda horumarineed ee ka socda gobolka Gabiley.
Beeraha hoos yimaada mashruuca John Programka markaa waa biriishka aad arkaysaan iyo waddo ku xidhiidhsan oo taa dowladda hoose ka timi aynu ku soo raacnay soo raaci doonta ilaa halkaa u dambaysa waxay noqonaysaa laami. Waa mashaariico ku lamaan master plan-kanan dowlad u samaynayno degmada. Marka annagoo badbaadinayna beeraha kana fikirana townshipka mustaqbalka magaalada ayaanu mashruucan ku darnay mashaariicii 2016. Alxamdulilah, waa noo suuro galay. Waa biriishkaa weyne, kuwan waaweyne ay Jaynuhu inoo dhiseen buu ka weyn. Waxaanu igu soo dhaweynaynaa garoonkan. Mashruucan aynu hadda joogno waa mashruucii saddexaad aynu maanta kormeerkan uga faa'iidaysano. Waxa weeye mashruuca garoonka ah to rooga ilaa lacag $100,000 ah ayaa ku baxaysay. Deeto qorshe ahaan dowladda hoose waxaanu ka fikirnay, maadaama garoonka hore uu ku yaallo meel cidhiidhiya oo aanay suuro gelayn in la ballaadhiyo, isla markaana sida u samaysay aana ahayn sidii standardka ahayd, waxaanu aragti iyo dood kadib isla garan inaan garoon cusub oo labaad oy magaaladu yeelato la sameeyo. Markaa garoonkaa ballaadhan ee dhismihiisa arkasaan ayaanu samaynay. Mashruuca lacagta ugu jirtay waxay lacag ilaa $126,000 ah JPLG. Marka la isku daro intay hay-aduhu bixiyaan, inta dowladda dhexe ku darto iyo inta dowladda hoose ay ku dartaba.
Qiimaha hadda garoonku uu ku kacay waxa weeye ilaa lacag 300 iyo dhowr iyo labaatan kun oo doolar ah. Waxaanu markaa inaynu isugu nimaadno innagoo waxaasoo mashaariicaha aynu ku sagootiyano, waxa weeye sanadka 2017 aynu ku sagootiyano xukuumadda waxqabadka iyo horumarka oo aanu ku soo dhaweyno insha Allahu tacaala. Waxa weeye isbeddelka cusubna inay la jaan qaadi doonto, annagoo rajaynayna, u ducaynayna, Ilaahayna weydiinayna inuu qarankan mar labaad taladiisa ugu dhiibay xisbiga Kulmiye.
Ayaa muhiim ay ka tahay, waana waxa shaqadu ay ku socoto. Oo mashruuca marka la eego, dowladda dhexe iyo dowladda hoose laba 5% iyo 12%, 17% bay bixisaa dowladdu. Maaliyadda 12 ah oo maxay leedahay central governmentkii qaabilsan iyo shan dowladaha hoose ay mashruucan ku daraan. 83 kalena waxaa sameeya lacagta ku baxda mashruucan waxa hay-adaha shantaa hay-adood baa ay donorsku siiyaan horta guud.
Runtii aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay maanta in mashaariic aad u qiimo badan degmada Gabiley runtii ay fulisay, iyagoo la kaashanaya dowladda dhexe iyo maaragtay hay'adda hay'adihii laga caawinaya maaragtay JPLG-ga. Runtii waxaa muuqatay in dowladda hoose degmada Gabiley dadaal aad iyo aad u weyn ay samaysay, mashaariic iskood ay u fuliyeenna ay si practical ay noo tuseen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynanaa, waana midda looga baahan yahay mas'uuliyiinta Somaliland meel ay joogaanba, hadday heer maaragtay deegaana yihiin iyo hadday heer qaran yihiinba, in xil la iska saaro qarankan sidii maaragtay hore loogu kicin lahaa, si ummaddan adeegyadii ay u baahnaayeen loogu maaragtay loogu dhisi lahaa ama loogu qaban lahaa. Runtii tani wax weyn ka taraysaa daayarta maaragtay inay meel ay ku madadaaladaan oo kaga maarmaan waxyaabaha maaragtay khariban ee maaragtay balwadaha iyo qaadka iyo wixii la mid ah ay intay ku mashquul lahaayeen, inay caafimaadkooda ka shaqeeyaan oo maaragtay ciyaar maaragtay meel qurux badan oo fiican oo maaragtay environment aad u wanaagsana in helaan meel ay ku ciyaaraan. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin golaha deegaanka iyo dowladda hoose dhammaanteedba sida wanaagsan iyo fikirka maaragtay horumar kale ama maaragtay higsiga leh ay maanta weliba magaaladiina dibadda uga soo saareen oo iyo biriishkaasi oo runtii isaguna wax weyn ka taraya inay magaaladu soo ballaarto, ay soo fido, isaguna qiimo weyn buu runtii leeyahay.
Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici waxa uu soo kormeeray mashaariicda ceelasha biyaha ee magaaladaasi Gabiley iyo sidoo kale.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa dooxadii Botor oo ah aquiferka ugu weyn ee ku yaalla gobolka Gabiley. Run ahaantii waxaa isticmaala degmada Wajaale iyo degmada Gabiley, Kalabaydh iyo Boqor. Systemka hore xogogaal baad u ahayd oo adigii nagala qayb qaatay hawshiisii hore. Waa afar ceel oo isku xidhan oo mar Kalabaydh waraabiya, mar Gebila waraabiya, marna Boqor waraabiya. Taasi markii ay dhacday ayaa waxaa la hindisay in biyaha la geeyo magaalada Togwajaale.
Wajaale waxaan hadda dreamkii Wajaale ay sugaysay waqtiga dheer ee madaxweynuhuna u ballan qaaday, wasaaradduna iyo tiimkii technicianka ahi ay ka shaqeeyeen oo dee waqti badan runtii ay tacab badan geliyeen, wuu dhow yahay. Qolada UNICEF-na waanu keenay halkan. Markii ay arkeen in biyihii ay gaadheen taangiyadii oo adigoo keen, waxay ballan qaadeen inay riigga bahalka motoorka inoo keenaan, motoorka iyo kan loo laysku xidhay oo in biyaha ay markaa gaarsiiyaan meesha.
Waxaa loo soo maray horta hawl aad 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 u adag. Runtii Gabiley biyaha aquiferka ama area ku wareegsan runtii aad aad iyo aad bay xidhiidh u ahaayeen, iyadoo Gelli hareeraheega aad looga waayay biyaha oo waqti badan lagu qaatay iyo Wajaale wada gaari kareen. Ilaahay mahadii waxay noqotay asidankii la sameeyey in lagu helo qaybta kale ee watar ka mida in biyo laga helo. Labadii ceel kii koowaad waa naga arkayna. Runtii qorshaha dowladdeena ahayd macnihii meel kasta oo baahida dalka ka jirta kolba inta itaalkeenna wax laga qaban kara laga qabto. Ballanqaad cadna waa loo sameeyaa reer Wajaale. Aad ba runtii way uga mahadnaqaan. Maanta waxay gaadheen in biyihii looga soo doonayay Agamsaha iyo Arabsiyo looga doonayay inay maanta booyaddu ka dhaamiso iminka halkaa magaalada duleedkeeda kontaroolka. Saa uu sheegay wasiirku, qaybta kale waa hawsha shaqada way socotaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabtay kulan lagaga wada hadlayay xeerka anshaxa saxaafadda ee doorashooyinka inagu soo fooda leh.
Iyadoo kulankaasi uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran iyo saxaafadda kala duwan ee dalka ee madaxa bannaan.
Kulankan oo ay soo agaasimeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta warbaahinta dalkani ka jira. Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo isagu furay kulankani, ayaa tilmaamay oo sheegay in xeerka anshaxa saxaafadda ee wakhtigani ay doorashadu soo dhowdahay ay muhiim u tahay in muwaadin kasta uu helo war saxa oo sugan.
Waxaynu maanta isugu nimi waa wakhtiga doorashada. Wakhtigaa doorashada sidee baynu u gudbinaa oynu uga heshiinaa in muwaadin kastaa uu helo xaqa uu leeyahay inuu helo war sugan, saxan, oo aan marna xaqii uu dastuuriga ahaa ee uu lahaa inuu doorashada xogteeda ogaado, xogteeda oo ah halkuu doorashada ka gelayo, siduu maxay doorashadu u dhacayso, wakhtigay dhacayso, xogaha ku xeeran oo dhan doorashada. Muwaadinku waa inuu ogaada, xaq baan uu leeyahay, dastuurkaana siinaya, xeerarkuna way siinayaan, uu ka mid yahay xeerka doorashada number 20/2001. Marka inaku waxaynu ka duulaynaa maanta doorashadii inooga hadhay 40 maalmood waxaan ka badnayn. Waxaynu ka duulaynaa sidee baynu muwaadiniintii u wargelinaa.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyaddani Somaliland, ayaa sheegay in xeerkani wax badan ka tari doono howlaha doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Qodobka muhiimka ee jira waxa weeye, ee ugu muhiimsan waxa weeye, inay waxa halkan ka soo baxaya aanay noqon berito wax la isku qabqabsado, ee wax clear ah ay ahaato, wax cad oo qof waliba marka uu arko, maxaan ku idhahdaa, uu fahmi karayo. Laakiin haddii language lawyer lagu qoro oo dabeedna hadhow tafooda la isla galo, dhibkeeda yeelanaysaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa in, maxaan ku idhahdaa, ay noqoto wax cad, noqotona wax la samayn karo oo aan macquul ahayn inaan la samayn karin ama aan, maxaan ku idhahdaa, hadhowta muran markiiba uu ka bilaabmayo. Haddaad sidiisabana samaynayso waxyaabahan oo kale, waxay ugu muhiimsan oo inay noqoto mid aan runtii cunfi lahayn ee uu understanding ka jiro, marka is-afgarasho ay ka jirto, oo marka wax la qaldo ama ay wax la isku qabsado, isla markiiba wixii sida loo saxaya ay easy tahay oo clear ay noqonayso. Waanu gudagallay annagu, waanu eegnay run ahaantii halkana waanu the discussion kunbay, maxaan ku dhahdaa, ka qayb, maxaan ku dhahdaa, ay noqon doontaa. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo dee doorashadanu waa doorasho dee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami ay sugayso, inay noqoto mid aynaan cidna disappointed ka dhigin, ee ay noqoto mid run ahaantii aynu qaranka iyo dalka iyo dadka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu, maxaan ku dhahdaa, ay u fekerayno ayaan, maxaan ku dhahdaa, kusoo gabagabeynayaa.
Mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ayaa iyaguna soo dhoweeyey xeerka anshaxa saxaafadda ee doorashada la geli doono dhowaan, iyagoo kula dardaarmay saxafiyiinta inay dhex u ahaadaan saddexda xisbi qaran, islamar ahaantana ay bulshada u soo gudbiyaan war saxa oo markaasi lagu kalsoon yahay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa saxaafadda iyo looyarada iyo inta danaynaysa xeerkan ee halkan isugu timidba. Komishanka oon u mahadnaqayaa sida sharaftii karaamada leh ay u danaynayaan in ay doorashadiina u dhacdo si transparent.
Kolley maanta waxaa la noogu yeedhay haddaanu nahay xisbiyadii qaranka oo runtii cidda miidiyaha kala duwan ee qaranku, qaranka markaan leeyahay wada qaran baynu nahay, cid gaarku maaha, iyo wasaaraddii iyo komishinkii qaranka oo iniga runtii aad uga mahadnaqayno hawlii qarankaa usoo qabteen.
In maanta wadaaga lagu noqdo oo la iskugu yimaado inoo qabta, iyaguna aad buu mahadsan yihin komishinka qaranka iyo xukuumadda iyo saxaafad u wada shaqayn lahayd.
Waxaanu jecelnahay hadda waxaa laga hadlayaa waxa weeye qarankaa dhisaysa in dhismihiisii lasii adkeeyo, oo maanta doorashaynu gelaynaayo, doorashaduna waa xasaas, qaranno dhan baa ku baabaa. Inaan in aada iyo aada si taxadir leh oo qarannimo ah oon qof jeclaysi lahayn.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta haweenka ee Wija Yaasmiin Axmed Yuusuf ayaa iyaguna ka warramay baahida loo qabay xeerkani wakhtigan doorashadu ay soo dhowdahay, iyagoo komishanka doorashooyinka qarankana u soo jeediyey in mashaariicaha ku saabsan wacyigelinada sideeda loo soo mariyo warbaahinta xaqa ku leh.
Solja waxa uu doorashooyinkii hore dhanba fulin jiray hawsha monitoringka, hawsha code of conductkana qayb buu ka ahaa. Runtii sanadkana sidii oo kale aan u fulinaynaa hawshaasi monitoringka, oo xarunta Solja qalabkii ku ragnaa iyo qalab iminka aanu ku korayno iyo shaqaalaha aanu u qaadanaba runtii bartaasaanu ku qaban doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaa laga hadlayaa, saan u sheegay, waxa weeyaan xeerkeennii waa saxaafadii, waa in dhexdhexaad la noqdo. Wixii common lagu darayo ama waanu qornay, marka la gudbinayana waanu ku dari doonaa wixii laga darayo, wixii lagu darayo iyo wixii laga dhimayaba. Laakiin anu midun baan ku darayaa. Waxaan leeyahay commissionka ciddii ehelka u ahayd marka la sameynayo wacyigelinta oo ah saxaafadda janankeedii ha la mariyo, yaan cid kale la siin.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay shirweynaha maalgashiga Somaliland, sida warkaasi uu noogu soo diyaariyey waryahayga Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadan lagu furay shirweynaha caalamiga ee maalgashiga Somaliland ayaa madashaasi waxaa ka qayb gelay wasiirada wasaaradaha ganacsiga, macdanta iyo tamarta, xubno ka socday hay-adaha deeqbixiyaasha ee qorshahoodu yahay maalgelinta ganacsada qaaradda Afrika, madax ka socotay shirkadaha waaweyn iyo kuwa dhexe ee ku foogan ganacsiga kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi goobjoog ka ahaa marti sharaf lagu casuumay munaasabadaasi lagu furayey shirweynaha maalgashiga Somaliland, Cabdikariin Jirde Goolle, ku-xigeenka hay-adda Shuraako, Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, oo madashaasi ka hadlay lagu furayey shirweynaha caalamiga ee maalgashiga Somaliland, ayaa waxa ay ka warrameen ujeeddada looga golleeyahay shirweynahan.
Shirkan waxaa loo qabtay waxa la Somaliland Investment Forum. Ujeeddaduna waxa weeyaan in la hirgeliyo oo la dhiirigeliyo investmentka Somaliland. Taa waxa weeyaan waa Somaliland open for business, for investment. So waxaan isugu yeedhnay international donors, international investors, local businesses iyo Somaliland government. Shirkan waxaa qabanqaabiyey wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, wasaaradda tamarta iyo Chamber of Commerce-ka, rugta ganacsiga Somaliland. Waxaa actually qayb weyn ka qaatay oo sponsorshipka amba maalgelinta shirkan World Bank Group iyo hay-adda GALE USAID funded project. Waxaa ka mid ah gold sponsorska Dahabshiil Group, Sompower iyo Pure Company iyo companiya kaloo yaryar.
Ujeeddada shirkani waxa weeye sidii loo heli lahaa isdhexgalka dadka ganacsadaha ee investorska dibadda inooga imanaya iyo dadkeena ganacsadaha oo kale u wada sheekaysan lahaayeen, businesska isu weydaarsan lahaayeen.
Waxa weeye faa'iidada ugu weyn laga helaya waxa weeye waxa la yidhaha networking, in lays moogtay xog lays xog laga helo dadka hadlaya ee halkan lagu soo casumay iyo dadka kasoo shirka kasoo qayb galayba. Waa fursad qaaliya oo runtii u baahan tihiin inaad ka faa'iidaysataan saddexda casho oo dhegaysataan khudbado badan oo muhiima oo quseyn kara aagga aad ku jirta, ganacsiga kaga jirto ayaa halkan ka dhici doona.
Geesta kalena mas-uul ku hadlayey hay-adaha ka qayb galay kulankaasi ayaa waxa uu ka warramay kaalinta uu ganacsigu uu kaga jiro horumarinta dalka. Aamine Xirsi Mooge oo ah haweeney ganacsataa oo caan ah, islamarkaasina ka soo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankeeda waxa ay ka waay warantay caqabadaha kala duwan ee soo wajaha ganacsiga iyo sidoo kale sifaha iyo sababaha lagaga gudbi karo caqabadahaasi. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo u baahan in la maalgeliyo, halka sidoo kalena madashaasi lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo markaasi iyagu ku hana qaaday dhinaca ganacsiga.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cilmi. Waxaan ka socdaa kambani naaxinta xoolaha iyo ka ganacsiga xoolaha ah oo la yidhahdo Hoodaale Livestock Trading Company. Waxa aanu ku hawlannahay inaannu provide garayno oo xoolaha ka iibinno warshadda hilibka oo ay Maleeshiyaanku maalgeliyeen Burco, warshad weyn oo dhoofinaysa hilibka. Marka inaannu xoolihii naaxinno, Xanaanayno, isla mar ahaantaa ka iibinno oo aanu ku wareejinno shirkadda Tayib la yidhaahdo ee maalgelisay dalka. Marka mashruucu kaa weeye, kaasaanu ku hawlanahay. Marka opportunitygan iyo fursadda tan maalgashiyaashu joogaan iyo ganacsatadu kala jaadka ah ayaanu doonaynaa inaannu ka qayb qallo oo ku soo bandhigno tayada.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo wasiiru dowlaha nabadeynta ee gobolada bariga Somaliland ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey qaar ka mid ah dhallinyarada iyo haweenka gobolada bariga Somaliland.
Hadhimo sharafeedan oo ahayd mid ay isku xogagaal waraysteen siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka gobolada Sool iyo Sanaag ayaa hadhimo sharafeedaasi waxaa fidiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaa kaloo ka qaybgelay wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bari ee Somaliland. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka iyo dhallinyarada deegaanadaasi, iyagoo ka sheekeeyey islamarkaasina sharaxay ujeeddada kulankan ay isugu yimaadeen, iyagoo sheegay inay kulankan ujeeddadiisu ay tahay sidii ay ku diyaargaroobi lahaayeen kambeynka ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaana ay caddeeyeen inay cod iyo cududba ay siin doonaan xisbiga talada haya Kulmiye.
Anigu waxaan ku hadlayaa codka garabka haweenka gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye. Waxaan ahayna isuduwaha samafalka madaxtooyada. Maanta Laascaanood gamcaha lays haystaa. Maanta aynu soo saarnaa Kulmiye, cududeenu ay noqoto Kulmiye.
Aad iyo aad bay aniga farxad iigu tahay anigoo gabadha ka socota gobolka Sanaaga. Waxaan mar kale aada ugu faraxsanahay innagoo maanta cod leh oo isku hadafa oo isku fekera oo isku tala ah oo codkeennu midh yahay iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Alxamdulilah rabbialcaalamiin.
Xafladdan maanta waxaa loo qabtay waa dardargelinta xusbiga iyo isku xidhnaanshaha dadka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn oo ah ka tirsan xusbiga Kulmiye. Marka waxa weeyaan inaynu gacmaha isqabsanno. Ololihii baa soo socda. Qof keliya oo aynu kaadh ku ognahay waxaynu doonaynaa inuusan meelina kaga leexsanaan. Waa inaynu xooggeenna, maalkeenna, awooddeenna intaba aynu iskugu duubnaanaa oo aynu noqonnaa midh keliya.
Saddexdaa gobolba waa Kulmiye, waa idinkaa arkaya, intan kama koobna. Muxuu ahay, waa intii ugu maxaanu maanta ugu horrayntii weeye, intii ugu waxaan usoo qabannay inaan muxuu ahaa maanta is aragno, dabadeedna ballaadhintii iyo hawsheedii waa noo dambaysaa.
Annagu haddaanu nahay dhalinyartii iyo haddaanu nahay bahweyntii dumarkaba, labadayaduba waxaanu doonaynaa inaannu soo saarno Muuse Biixi Cabdi, annagoon ku taageeraynin qabiil, annagoon ku taageeraynin reernimo. Muuse Biixi Cabdi waxa aan ku raacay, ajendahaan ku raacay waxa weeyaan waa qof wax ku ool leh, waa qof berri ka maalin aniga wax ii qabanaya.
Xaqa cidda lagu le waanu garanaynaa, xisbiga nala soo dadaalay waanu garanaynaa, xisbiga aanu maanta anu codaynaynaa haddii aanu dhimanayna iyo qoortana laga jarayaba waanu garanaynaa.
Cabdirashiid Xuseen Cabdulla Gargaar, wasiiru dowlaha wasaaradda nabadaynta gobolada bari ee Somaliland, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo munaasabadaasi hadhima sharafeed ahayd ka hadlay, ayaa waxa ay ka hadleen munaasabadan iyo ujeedadeeda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wakhti baa lagu jiraa, anigu olole odhan maayo, wakhtiyadii loo tashan jiray danaha guud ee dalka iyo dadka. Wakhtiyadaas afoodda inagu soo haya, sida aynu ognahay, waxaa soo dhow doorashadii. Doorashadaas waa ee ka tashiga dalka iyo dadkaba loogu talinayo. Intiina halka fadhida waa ogahay reer Kulmiyaa tihiin. Sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn taageerada miisaanka leh ee xisbigu inooga baahan yahay, waxa xisbigu inooga baahan yahay, wax guud ahaan dalku inooga baahan yahay, waa waajib guud oo inaga saaran dalka iyo deegaankaad ka soo jeedaan. Ayata meeshaynu taladeenna ku ururayna waa Kulmiye.
Tartan baa bilaabmaya, ololihii doorashadaa bilaabmaya. Dadkeennii inaynu wacyigelinno oo kicinno oo u warranno oo hogaamino ayaa laynooga baahan yahay oo inala gudboon. Muddadaa ka hadhsan ee inta aynu ka horraysa, intaynu deegaankii tegayno, dadkii u tegayno, inaynu isdiyaar garayno oo isa sii xogagaal iska sii dhigno, oo wixii aynu isdheernahay, hadday xog tahay iyo hadday tala tahay iyo hadday fakarba tahay, aynu isku sii barorno oo urursanno ayaa laynooga baahan yahay. Kulamo dambe aynu yeelanno. Inta aynu doonayno inaynu samayno, innaga laynooga baahan yahay, laynaga sugayaana Waa midkaa.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa xilkii u kala wareejiyey badhasaabkii hore ee gobolka Maroodi Jeex iyo badhasaabka cusub ee gobolkaasi, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu labada badhasaab labadii xil u kala wareejiyey. Badhasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeexna hore uga yimid gobolka Awdal, badhasaabkii horena uu noqon doono badhasaabka gobolka Awdal. Sida warkaasi aynoogu soo diyaarisay waryahayga Fadxi Laki.
Munaasabad ballaaran xilka kula kala wareegayeen badhasaabkii hore gobolka Maroodi Jeex iyo badhasaabkii hore gobolka Awdal. Xil wareejintani oo ka dhacday xarunta gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, agaasimayaal, wasiir ku-xigeenno, wasiir dowlayaal, shaqaalaha xafiiska gobolka Maroodi Jeex, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo ballaadhan. Ugu horeynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, isaga oo ku ammaanay labada badhasaab waxqabadkii ay ka qabteen labada gobol.
Waxaan leeyahay Buraale, Hargeysa weyn oo laguu sheegay in laysku fadhiyo ayaa lagaa bedelay, laakiin doorkaaga waa qaadatay. Intii uu badhasaabkaasi halkan ka shaqaynayey, badhasaab soo jeedo, shaqadiisa u soo jeeda oo la heli kara xil walba oo goob walba jooga oo aan caasimadda iyo muxuu ahaa hodheelada wareega oo ku egayne, ku eeg degmooyinkiisa, degmo degmo u tegay muddadii uu joogay, midaanu intaasoo goor ku laba noqon aanay jirin. Waxaan ku leeyahay waxa lagu geeyey gobolkii Awdal oo gobolkii xadaaradda oo gobolladii gobolkii waxbarashada, dad degan oo waxbeerta oo wax la soo baxa ayaad ugu tegaysaa. Mudane guddoomiye Mustafe, ku soo dhowow caasimaddii Hargeysa. Mustafe runtii ninaan aada u soo wada shaqeynay weeye, nin firfircoon oo ka soo dhex baxay qayrkii weeye. Muddo dheer baanu runtii wada shaqaynaynay, aqoon badan baanu leeyahay. Waa nin ka soo baxay kala xilkan iyo meelo kale. Anagu haddii aanu nahay propose garayna. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan idin hambalyaynayaa labadiinaba, laba nin oo xilalka loo igmaday ka soo bixi karaan idin arkayaa.
Badhasaabkii hore gobolka Maroodi Jeex, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, ayaa faahfaahiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay gobolkii aan gobollada ugu jeclaa, gobolkii aqoonta, gobolkii nabadda, gobolka Awdal oo isagana uu ii magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa, taoriyada dambaba waan uga mahadnaqayaa. Waa laba gobol oo miisaan weyn oo runtii uu igu aaminay mas-uuliyaddooda. Waxaan ballan qaadayaa inaan taana insha Allahu tacaala sidaan kor uga shaqaynayay aan uga shaqayn doona haddii la idhaahdo.
Badhasaabkii hore gobolka Awdal ahna badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Maroodi Jeex ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xilkan cusub ee loo magacaabay, isagoo hore uga soo noqday badhasaab Gabiley, Sool, Awdal, Ilaahayna ka baryay inuu xilkani ku asturo.
Maanta gobolkan aan imi ee caasimadda ah, runtii hawl badan baa taal. Hawshaa taalna haddii aan la yidhaahdo waxaa waxaynu kaga bixi doonaa gacmahood isqabsanno. Waxaan rajaynaynaa anigu inta badan horumarkan ka hadlaa. Maanta maayarka Fircoon oo dhinaca horumarka taariikh ka gaadhay oo keenay qalabkii waddooyinka qaranka wax lagaga qaban lahaa baa yimi.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiin Santeeko, oo badhasaabkii hore sii sabootiyey, badhasaabka cusubna soo dhoweeyey, ayaa waxauu intaasi raaciyey inay badhasaabka cusub u taallo shaqo badani. Isagoo ka hadlayana waxa uu hoosta ka xariiqay.
Halkan waxaan ugu sii ducaynaynaa guddoomiyihii hore gobolka Maroodi Jeex, Master Buraale, oo tegaya gobolka Awdal, iyo Master Mustafa Shiine oo imanaya muxuu ahaa gobolka Maroodi Jeex. Isagana waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan leeyahay Buraale, halkan qayb badan baad ka shaqaysay, si fiican baynu wada shaqaynay, waan kuu sii ducaynaynaa. Waxaana tegaysaa gobol kolley culayskii halkan ku haystay ku ka badan baa ku fuulaya. Markaa iminka hawsha adiga waad u madax bannaanta, waxaad tegaysaa gobol wax kasta adiga lagaa sugayo. Insha Allahu tacaala waxaan kuu rajaynayaa inaad hawshaa ka soo baxdo. Waan soo dhawaynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex. Isagana intaa bedelkeedaan leeyaho, gobolladii aad ka soo shaqaynaysa waad soo madax bannaanay. Halkan laegse waa la iswada dul fadhiya.
Xukuumaddu waa madaxweynihii baa riboodku gaaraya.
Sidoo kalena waxaa hadalka iska daba qaatay barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, xogayaha gobolka Maroodi Jeex, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, xildhibaan ka tirsan gobolka Awdal oo sheegay inuu Mustafa Cabdi Ciise Shiine waxyaabo badan ka qabtay gobolkani Awdal.
Runtii xafladda maanta aynu lagula kala wareegayo xilka ee uu kula wareegayo guddoomiyaha iyagii hore, weliba aniga si gaara saaxiibkay ahaa, si weynna uga soo shaqeeyo gobolka Awdal, hawlo waaweyn oo runtii lameylaawaana oo annaan ka samri doonina gobolka Awdal ka soo qabtay. Laakiin runtii waa guddoomiye dhalinyara, wax badan idinla fahmi doona, shaqadana runtii fahamsan kana adag.
Waa gobolkan ka soo shaqeeyey, weliba hawshii badnayd ee berigaa jirtay ma jirto, dhib badani ma jirto.
Ugu dambeynta ayaa waxaa xilka u kala wareejiyey wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye. Waa Fadxiya Lakii, TV-ga Qaranka, xarunta barasaabka gobolka Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa kormeer ku tegey dayactir lagu sameynayo waddada hormarta Jaamacadda Hargeysa. Warkaasina waxaa noo soo diyaariyey wariyahayga Cabdiqaadir Almis.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxa uu soo kormeeray dayactirka dhismaha laamida ah ee waddada Jaamacadda Hargeysa oo ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay dayactir ku sameynayso waddadaasi laamida ah. Waxauna halkaasi kula kulmay shaqaalaha iyo injineerada ka shaqaynaya waddadaasi. Waxa uu sheegay Cali Xasan Cawaale inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka go-an tahay inay dhammaanba ay dayactirto waddooyinka halbowlaha ah ee isku xidha caasimadda Hargeysa.
Horumarkaanu samayno waxaa hormuud u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo muddadii uu xukunka hayey iyo intii ka horraysayba dalkan tacab, maal iyo naf bala geliyey, wakhtigiisii iyo caqligiisiina u huray, maantana legasigiisa ku sagootiyaya waddooyin qurux badan oo dalka dhammaantii ka hirgalay iyo waxqabad kaloo fara badan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, marwooyinkooda, marwada koowaad ee qaranka iyo marwada labaadba. Aad bay u mahadsan yihiin waxqabadka fiican ee ay muddadii ay xilka hayeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay hirgeliyeen. Muu ahayn madaxweynehe nagu cusub, wuxuu ahaa halyeygii qarankan u soo hogaaminayey ee u soo halgamay, maantana himiladiisii dalkan iyo hadafkii uu doonayey ka dhabeeyey oo waxqabadka intaa leeg muddadii 7da sannadood ahayd ka fuliyey. Waa arrin lagu farxo runtii, waana arrin taariikhda gelaysa, waana madaxweyne nasiib badan oo halgankii iyo horumarkii dalkaba labadaba aad ugu suntan.
Dhinaca kale, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxa uu bulshada ku nool ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay sida wax loogu qabto adeegyada bulshada.
Sidii aan maalintii dhaweyta ka dhawaajinay, aniyo maayarka caasimaddu iyo xildhibaanada golaha deegaankuba iyo guddida jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadduba, oo annagii dhagaxa dhigaynay maalintii dhaweyto, maantana waxaanu samaynaynaa iyadii oo hawshoodii socotaa. Aad baan ugu faraxsanay inay waddadii samaysanto maanta. Ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxaysa iyo kuwa soo gelayaba iyo kuwii ka baxayba waxay u tahay sharaf ay ku farxaan kagana qayb qaataan maalinta qalinjabinta. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantood. Aad iyo aad baan fariin ugu dirayaa, waxaan fariin uga dirayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaa baratan idinku anfaco. Kolley waddooyinkana waanu sii samayn doonaa, iyadii waddadan iyo qaar kaloo fara badan insha Allah. Intii awooddeeda dowladda hoose waanu ku tallaabsan doonaa wixii waxqabada. Bulshada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inay si hagar la'aanah u garab istaagaan horumarkan iyo waxqabadka dowladda hoose mar kastaba iyo meel kastaba oo ay ka degayiin caasimadda Hargeysa, si wanaagsan oo habsamilana cashuurta yaree loogu khidmaynayo isaga bixiyaan.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday waxqabad ku saabsan dhinacyada bulshada, dhinacyada adeegyada bulshada, iyada oo dowladda hoose ay la soo degtay qalab ka shaqeeya laamida.
Xubno ka mid ah garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay gebi ahaanba xubinnimadii iyo xisbigaasi Wadani ay ka baxeen, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen sababaha ay ugu beereen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Shir jaraa'id ay magaalada Hargeysa ku qabteen Xubnaha ka mid ah garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaasina xilal kala duwan ka haya xisbigaasi mucaaridka ee Waddani, waxay si rasmiya u shaaciyeen inay gebi ahaanba ka baxeen xisbiga mucaaridka ee Waddani kuna biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Xubnahani garabka heer qaran ee haweenka ee iska casilay xisbiga Waddani ayaa waxay sheegeen inay markii ay ku qanci waayeen habka iyo hanaanka siyaasadeed ee u socdo xisbiga mucaaridka ee Waddani ay iska casileen. Waa siday hadalka u dhigeen xubnahani oo kale ah Faadumo Aadan oo ah hoggaanka abaabulka iyo wacyigelinta heer qaran ee xisbiga Waddani, Deeqa Dhamac Cabdilaahi oo ah hoggaanka tacliinta sare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Muune Khadar oo ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyo Nuure Cabdilaahi oo ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani. Haweenkani waxay dhammaantoodba sheegeen inay gebi ahaanba ka baxeen xisbiga Waddani, islamarkaasna ay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbigaasi. Waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen kaadharkii kala duwanaa ay kaga howlgeli jireen xisbiga, si rasmiyana cududooda taageero ku biirin doonaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Haweenkani waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan iska casilayaa horta xubintii aan ka ahaa teetalkii aan u hayay xisbiga Waddani, hogaanka abaabulka iyo wacyigelinta, xubintii golaha dhexe labadaba. Waxaan xisbiga aan ku biirayaana been ma sheegi karayo, mana leexleexanayo, Kulmiyaan ku biirayaa. Horta xisbiga aan ka tirsanahay muddo 9 bilooda imika maan arag, waanan dhex joogaa, waa baryey. Xisbigii shaqaynayey ee xisbiga jira ahaa ee ordaayey barkad buu noqday, barkad cid waliba ku soo dhacday oo allaaya mawjuud. Markaa waxyaalo badan baa isdhex qaaday. Saddex baa lagu galaa horta madaxtooyada, saddexdii midna ma laha xisbigan ka imi. Waxa weeyaan kalgacalna ma laha dadka jooga, tabis ma laha, oo haddaan sanad maqnaado oon ka maqan oon cadho ku maqanay, halkeed ku maqantay layma odhanayo. Haddaan waxaan ku yidhi kalgacayl ma laho, kalgacayl lagu soo dhawaynayo sidii reeraha dowladda ku jiraa maanta dadka u ahaayeen ma laha, ixtiraam ma laha, qadarin ma laha. Waxaan ku yidhi lagu soo dhawayn lagu soo dhawaynayo ma leh. Waxaan ku idhi nin waliba dhinaciisu isu buulaya, sidii waxaad kursi ka ilaashan kursiga lagaa ceshanaya ama aad kaan ku fadhiyaba layga riixanayo ayaa lay tuqaantuqinaya. Guusha hadduu Cira guulaystuu helo, anuu xisbigii waan ka tegay, kama xumi, waan hambalyaynaya. Hadduu Muuse helo oon u tegayna, hana hambalyeeyo. Ta kale, hangaraarac laguma dhutiyo, waa halhaynta xisbigayga. Heestan yaruu qaaday ninka Xidigaha Geeska ugu yar yaa waxaa taraysaa yaraa, waxaa taraysaa yaraa. Rag iyo dumar ruuxa dhaqaaqaba waa loo qaadaa heestaa. Anigana caawa igu soo dulduuba oo soo qaada heestii. Waxaanse idiin sheegaya inaydaan cid u baahnayn, dad jeclayn, guulla umaba baahnidinba inaad guulaysataan, ugumabaydaan talagelinba baan leeyahay. Waxa weeyaan Waddani baan ka tirsanaa, tacab badan baa iga galay xisbiga, muddada intaa leeg baan ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin shaqaynaya. Waxaanse u sheegayaa in Ciro inta la joogta rag iyo dumarba ay boqnaha jarayaan, beenna ay u sheegayaan. Ku odhan maayo anuu Cabdiraxmaan adoon guulaysan waad guulaysatay. Had iyo jeer aana dadka xisbigaaga joogaa heese caanay leeyihin, waxay odhan doonaan kolkay caawa aniga ma arkaan, guushii bay dhaaftay, iska daaya.
Maanta waxaan caddaynaya inaan iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Waddani. Warqaddii aan geeyey May 17-keedii ilaa alaan lagama soo jawaabin. Maanta waxaan ku biirayaa xisbi meeqaamkaan leeyahay garanaya oo aan ka soo ururinayo aabbahay. Waxaan ku biirayaa xisbiga mujaahidiinta. Kelmadda mujaahid ee in badan ay caayeen aad iyo aad bay i gubtay, waayo kelmadda mujaahid anigu waan ku aaba waayey. Kelmadda aabba xaq uma yeelan inaan idhaahdo. Marka kelmaddii mujaahidnimadii ina mujaahid dhamac marka la idhaahdo, iyaguna mujaahidnimadii ag caayayaan, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye, waxaanan muruqayga iyo maskaxdaydaba ku kordhinayaa xisbiga Kulmiye.
Waxaan ka tirsanaa xisbiga golaha dhexe ee Waddani. Maantu ay tahay maalin Salaasa, waxaan halkan ka caddaynayaa xisbigii Waddani inaan iska casilay golahaygii dhexe oo aan maanta laga bilaabo ku biiri doono xisbiga Kulmiye.
Waxaan ku jira xisbiga Waddani. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii Waddani oon ku biirayo xisbiga Kulmiye haddii Ilaha idhaahdo, annagoo isku afgaran weynay xisbigii Waddani siduu wax u wado la ajligeeda aan uga baxnay ayaan u gallay xisbiga Kulmiye.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay Suldaan Siciid Yuusuf oo ay weheliyaan xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey halka uu ka bilaabmi doono shirka ee dooxada Dagaar ee gobolkaasi Sanaag.
Waxaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey deegaanka Dooxada Dagaar oo uu ka bilaabmi doono shirka afgarad iyo talis ee beesha galbeedka gobolka Sanaag wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, ayna ku weheliyeen xildhibaan Ruush Caraale iyo wasiiro dowlihii hore ee waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye iyo weliba xubnaha miisaan ku leh siyaasadda Somaliland. Ergadan miisaanka culus leh ee maanta soo gaadhay madasha shirka beelweynta Biciide ee Dooxada Dagaar ayaa marka ay soo gaadheen goobta shirka waxaa halkaasi si diiran ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey waayeelka iyo guddiga qabanqaabada shirka afgarad iyo ayatalis ee hore ugu sugnaa madasha shirkaasi.
Waxaanu leenahay soo dhowaada wafdiga nooga yimi Ceelaf Weyn iyo maxaanku dhaha reer Ceelaf Weyn oo noo soo dhowaada, akhyaarta kale, xildhibaanada, waayeelka kale, shaqaalaha dawladda, maxaanku idhaahdaa, guurtida kale ee wafdiga la socotay. Goobtan waa goobtii aanu gogasha dhignay ee Dagaar ahayd ee gogasha Biciide Yoonis aanu dhignay. Hadal badan wax ma gooyo.
Halkani waa Dagaar, waa Biciide Yoonis bartii aanu gogosha uu ku shirayo aanu dhignay oo Ilaahay baa mahadle. Maantana cirkii oo sidaa u hooraya iyo wafdigii oo hooraya baa halka ku kulmay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baan uga mahadnaqayn. Intaa dabadeed waxaa weeye shirku maanta waxaa yimi ergadii.
Waxaa iyaguna halkaasi dhankooda ka mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey xildhibaan Ruush Caraale, wasiiru dulihii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye iyo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale.
Sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo shirka Biciide Yoonis oo ergooyinkiisii u dambeeyey la filayo inay berito yimaadaan insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ergada naga soo horraysay iyo walaalahayaga Basanbuur ee gogoshan bilan ee boqoran dhigay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo gogosha quruxda badan ee qaayaha badan ay dhigeen labadaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna run ahaantii ilaa Hargeysa, ilaa haddii Ilaahay qadaro ka yimi, ilaa Garadag, ilaa Ceelaf Weyn, Fadhigaab, jiiddaasaanu ka wada nimi insha Allahu tacala. Annaguna waxaanu u soconnay mahadnaqa aanu idiin mahadnaqnay kadib inaannu ka qayb gallo shirkan isaga ah ee Biciide Yoonis, kana shaqayno siduu u guulaysan lahaa ee ugu dhammaan lahaa guul iyo gobonnimo iyo ujeeddadii laga lahaa si ay uga soo bixi lahayd.
Beeshan Biciide Yoonisa halkan maanta isugu time ku shiraysaa waa beel weyn. Waxay ila tahay anugu dee haddaanan markii aanan dhalan ay shireen, waa markii ugu horraysay shir beesha Biciide Yoonisi aan imaado. Waana beel weyn oo afar gobol ugu yaraan bay degan tahay, oo Sanaag iyo Sool iyo Saaxil Bari iyo Togdheer iyo Saraar.
Mahad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaanuu naqaynaa beesha Bahsanbuur Biciide ee gogosha dhigtay. Waxaannu kaloo ka mahadnaqaynaa sidii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee aanaan hore u arkin ee naloo soo dhoweeyey ee inta.
Badhasaabka gobolka Daadmadheedh ayaa kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee gobolkaasi iyo ciidamada booliska, kaasi oo lagaga wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa amniga, maadaama ay doorashooyinku inagu soo food leeyihiin.
Kulankan ay maanta guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo taliyaha qaybtu la qaateen guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee gobolka Daadmadheedh ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha nabadgelyada ee gobolka, maadaama bay yidhaahdeen ay wakhtigan fooda inagu soo hayso, islamarkaana loo diyaargaroobayo ololaha doorashada ee dhowaan bilaabmi doona.
Guddoomiyaasha saddexa xisbi qaran ee gobolka Daadmadheedh waxaan maanta iskugu ka yeedhnay maadaama waqtigii ololuhu ay soo dhowaatay oo muxuu ahaa la gelayo, lagu jiro xilli xasaasi ah, inaynu ilaalino nabadgelyada. Oo waxa weeye xisbiyadu xafiisyo furanayaan. Waxaad moodaa in xafiisyadii, waxaa noo muuqday inay xafiisyadii isku soo dhawaadeen, oo markay ololo noqotona ama muxuu ahaa xisbi ay noqotona ay halkaasi ka dhalan karto arrimo nabadgelyo darro. Arrintaa waxa weeye inaynu ka wada shaqeyno annagoo ah maamulkii gobolka kana tirsan xukuumadda, dhex baanu nahay xisbiyada qaranka. Waxa weeye waxaynu ka wada shaqeynaynaa nabadgelyada, inaynu ka wada shaqeyno nabadgelyada oo aynu meel uga soo wada jeesano wixii nabadgelyada waxyeelaya. Run ahaantii saddexda guddoomiyaasha saddex xisbi qaran ee gobolkan Daadmadheedh aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka inoo soo qabanqaabiyey shirkan aad bay mahadsan yihiin, waana mid inoo yaalay oo inoo ekaa inaynu iminka kulliba ka wada hadalno. Dibna waynaga wada hadli doonaa, maanta oo qudhama noqon doona, waynu joogtana waynuga wada shiri doonaa, baylata waynaga wada hadli doonaa. Heer gobol
Waxaa lainooga baahan yahay inaynu, maadaama doorashooyinkii sidaa horeba usoo sheegteen inagu soo fool leeyihiin ama waktigii ololuhu inagu soo fool leeyahay, inaynu si wadajira gacmaha isu qabsano inteena heer gobol halkan joogtaa, inaynu nabadgelyada ka wada shaqeyno, khaasatan inaynu isku sii xidhnaano qaybaha amniga.
Guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa geestooda iyaguna soo dhoweeyey kulankan lagaga hadlayay arrimaha nabadgelyada.
Anigu guddoomiya xisbiga Kulmiye markaan ahay, dee anagu xisbi xaakim baan nahay, sodoh baaban dee nahay oo anagu dalka dadka ka mas-uulkaha weeye xisbiga Kulmiye. Marka anagu cid kasta oo Somalilandana waxaanu xishmad iyo, maxaan ku dhahday, sharaf ayaan u haynaa. Cid aan ku gafaynaana ma jirto, cid aan waxyeelinaana ma jirto.
Anigu waa guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa shirka nabadgelyo ee uu qabtay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. Aada iyo aad baan ugu mahadsan yahay. Marka doorasha jirto, arrimaha caynkaasi xasaasiyadda jirtana in lays wax la dareensiiyo oo laga wada hadlo oo laga wada shaqeeyo oo laga wada socdo aad bay u habboon tahay. Marka anigu waxaan leeyahay shirkani waa shir muhima, waa shir aada u wanaagsan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Annagu xisbi ahaana wixii sharcigu noo fasaxayo ayuun baanu ku shaqaynaynaa.
Nabadgelyadaa noogu yeedheen, annagu asxaab baanu nahay tartamaysa. Asxaabtaydaa tartamaysa dee waxaa naga dhexeeya tartan kubadey, laakiin tartan dagaal nagama dhexeeyo. Waxaa la gelayaa ololihii, waxaana la gelayaa doorashadii, labadaba diyaar baanuna. Ma jeclin inay nabadgelyaan ay ku dhacdo, annaguna aanu samayno wax faawallaaho khaladaad.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta soo kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, waxaanu halkaasi warbixin kaga dhagaystay agaasimaha guud ee cisbitaalka, Doctor Maxamed Milge.
Waa markii labaad ee barisaabkan muddadii uu joogay uu noogu yimi cisbitaalka. Markaa lagu soo boqday shaqada si noola eego careka, patient careka aanu sameyno iyo serviceka dadka aanu siino. Markaa guddoomiyaha barasaabka aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan ka warramo xaaladda cisbitaalka, xaaladiisu aad bay u fiican tahay. Muddadii aan joognay cisbitaalku maanta xaalad fiican buu marayaa. Patientku si wanaagsan bay ugu xidhan yihiin. Dhammaan gobolka meelo badan baa looga imaadaa. Serviceka aanu sameynana waa serviceka ay sameeyaan cisbitaalada guud, cisbitaalada waddanka laga sameeyo. Alxamdulilah, imika waxaa noo yaala labkii cisbitaalka oo dhammaystiran. Marka si wanaagsan baan ugu shaqeynaa.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo kadib warbixintaasi agaasimaha hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaan kormeer ku yimi isbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, gobolkan Daadmadheedh. Isbitaalkan oo isbitaalkii guud ee gobolka ah. Run ahaantii isbitaalka imika uu shaqeynayaa. Waxaan wasaaradda caafimaadka ka codsanaynaa in ay, muxuu ahaaye, dawooyinkii iyo wixii bajadkana sanadkan lagu daray haddii Ilaahay idhaahdo waanu ka howlgeli doonaa. Kolley baahiyo badan baa jira, dee mar keliya lama wada gaaro, marba in baa la gaadhaa. Wasaaraddan waxaan ka codsanaynaa caafimaadka inay wixii ka dhiman cisbitaalka ay usoo dhammaystirto.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan socon doona 2 cisho u qabtay bahda cadaaladda, kaasi oo lagaga hadlayay dembiyada carruurta iyo sidii loo maarayn lahaa.
Kulankani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, gaar ahaana waaxda cadaaladda caruurta iyo haweenka ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, oo ay taageerayso hay-adda UNICEF, islamarkaana socon doona muddo 2 cisho, ayaa ka furmay Hotel Goys ee magaalada Burco. Waxaana ka qaybgelaya tobabarkani xubno ka socda booliska, asluubta, xeer ilaaliyayaasha, karsoorayaasha iyo ururada bulshada. Ujeedadiisuna waa kor u qaadida aqoonta karsoorayaasha booliska, xeer ilaaliyaasha iyo guddiyada ilaaliya xuquuqda caruurta, iyo in la xoojiyo wada shaqaynta bahda cadaaladda, gaar ahaana kuwa ka shaqeeya dembiyada caruurta. Isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Jaamac Yuusuf, ayaa tilmaamay muhiimadda tobabarkan u leeyahay xubnaha ka faa'iidaysanaya, isagoo ku ammaanay agaasimaha cadaaladda caruurta iyo haweenka dadaalka iyo kartida kobcinta garaadka iyo in la helo dad u tababaran habdhaqanka xalinta kiisaska caruurta iyo haweenka.
Waxaynu halkan iskugu nimi
Tababar isaguna ku saabsanaa xagga carruurta iyo haweenka. Tababarkanina wuxuu daba socdaa tababaradii hore oo waxa weeye adeegyada cadaaladeed iyo horumarka cadaaladeed ee ka socda gobollada iyo wasaaraddu ay fulinayso ayuu ka mid yahay. Kolley waxaan aada ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha tababarka oo ku yimi yeedhmadii aan u yeedhnay ama martiqaadkii sidiisa u soo ajiibay. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Kolley waxaan idinka rajaynaynaa aqoonta halkan aad ka qaadataan inaydun ku dhaqan gelin doontaan xafiisyadii oo ku dardargelin doontaan.
Agaasimaha cadaaladda carruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Ismahaan Xaaji Dool, ayaa ku dheeraatay in muddada 2da cisho ay kulankani socdo lagu aruurin doono xogo ku saabsan kiisaska laga hayo dembiyada carruurta.
Maantana waxa weeye wuu ka yara duwan yahay kani, waxa wuxuu daba socdaa xeerkii aynu u samaynay carruurta, xeer 36/2007, in waxyaalihii laga qabtay ee hadday ahaan lahayd afar tiir ayuu leeyahay. Qayb waxa weeye maxkamadihii waxay ka qabanayeen, qayb waxa weeye sarkaalkii, qayb waxa weeye maxaa la yidhaah booliskii, bal roorarkii la kala lahaa sidii loo kala qabtay ayay noqonaysaa, iyo in la kordhiyo aqoontii iyo garaadkii aan ahayn xeerkaasi asaguna ahaa CRC-gii kii caruurta u khaaska ahaa. Xeerarka kale ee jira wadanka qaybaha iska soo galayeen, constitutionku qaybihii uu ka siiyey. Dad aqoon le inaad tihiin waa la ogyahay, dad dhinacyo kala duwan ka socda oo kiisas badan iyo waxyaalo badan arkay oo aqoon ule inaad tihiin waa la ogyahay. Waa wax isweydaarsi, wax laydima barayo, waa wax isweydaarsi ayaynu maanta samaynaynaa biidnillaahi kariim. 2 cishuuna socon doonaa. Kasoo qaybgalkiina muhiim bay noo tahay. Labadaa cisho waxaa idinkula dardaarmayaa inaynu kala faa'iidaysano oo aad aynu gelino, waa wax qarankeenna iyo caruurteenna u haraya.
Waaxda agaasimka cadaaladda carruurta iyo haweenka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa tababarada caynkan oo kale ah, iyagoo ka soo qabtay gobolada dalka qaybo ka mid ah. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Hay-adda Kandhaleed ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee degmada Sheekh.
Hay-adda Candlelight qaybta ay ku leedahay degmada Sheekh ayaa maanta tababar u soo xidhay qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Tababarkan oo ujeedkiisu ahaa sidii loo yareyn lahaa loona xakamayn lahaa gudniinka fircooniga ah iyo dhammaan tacadiyaadka ka dhanka ah haweenka. Waxaa munaasabadda xidhitaanka tababarkan ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukar, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Xaaji Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi. Waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey madaxa hay-adda Candlelight ee degmada Sheekh, Master Cabdiraxmaan.
Iyo maantaba ku jiray waxay ahayd tababarkan idii socday oo ujeedadiisa koowaad ay tahay in muxuu ahaye la siiyo 45 community facilitatorska ama muxuu ahaye 45 xubnood oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada, in la siiyo casharo ku saabsan dhibaatooyinka caafimaad ee uu badanaa sameeyo gudniinka habluhu, si markaa wacyigelintaas ay uga qayb qaataan, isla markaana casharadii markaa ay qaateen ay bulshadii dib ugu celiyaan oo iyagu markaa ay noqdaan change of agents ama agents of change, ayagu ay noqdaan kuwa markaasi ayagu dadka baraarujinaya, ka wacyigelinaya, kana reebaya markaa dhibaatooyinka uu leeyahay in la sameeyo arrintaa muxuu ahay gaboodfalka ku ah haweenka iyo caruurta iyo hablaha weliba khaasatan.
Waxaa sidoo kale halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee degmada Sheekh oo ka xog warramay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga ay, uguna baaqay hooyooyinka iyo waalidiinta in ay dhammaan joojiyaan gudniinka fircooniga.
Hortay waxaynu ka dharagsannahay dhibta uu leeyahay FGM-ku, oo uma baahnin maanta inaynu halkan ku sharaxno FGM-ku dhibaatooyinku leeyahay, laakiinse waxaan istareysiin lahaynuun halka adag ay ka taagan yihiin bahda caafimaadku, taasoo ay ugu horeyso aragtida ay ka qabaan. Aragti ahaan horta waa la fogeeyo hay-adahan caafimaadka WHO da iyo kuwa maxalliga iyo kuwa kale internationalkiiba waxay isku dayeen inay maqaala ka soo saaraan.
Haddaan mid yar ka idhaahday, FGM-ka ama gudniinka fircooniga horta waa wax muddo badan lasoo wadayo, imika laga wada dhergsan yahay. Sidaa dhakhtarku sheegayna waa arrin aada khatar fara badan uga haysa. Anigu research baan sameeyaa, Candlelight kala sameeyaa, dadka xogtaan uga soo guraa. Runtii iminka aad buu hoos u dhac fara badan ugu yimi marka la eego bulshada degmada, laakiin weli dhibaatadiisi ma yara.
Waxaa sidoo kale halkaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Xaaji Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi.
Halkan waxaa isugu timaadeen waxa weeyaan 2 cishana ku baranaysa FGM. FGM dhibkiisa way naqaanaa. Ani wuxuu baan ku talin lahaa, kolley dumarku way naga sii xoogaalsan FGM ku saddexda dhibaato keeno. Inantu marka la dhalato dhibaato u keenaa, la leeyahay waa la xalaalaynayaa. Marka la guursado dhibaato u keenaa, marka ay umulaysana dhibaato u keenaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Sheekh, Cabdi Cartan Xaaji Abubakar.
Marka waxaan leeyahay uun intiina ka faa'iidaysatay seminaarka jaanis soo heshay, ka bilaaba idinku xaafadiina, ka bilaaba, jaarka ku xigsiiya, intaa gaarsiin kartaan gaarsiiya macluumaadka halka ku qaadateen. Candlelight aad baan ugu mahadnaqaya mar kale. Iyada dardaaran baan siinaya Cabdiraxmaannaha soo noqda haddii la yidhaahdo, laakiin waxa weeye diintu maxay ka tidhi ayaa number one halkaynu ka qaadanayna, tusaale ka qaadanaynaa. Horta gaalka baynu iska dayno, gaal Ilaahay abuurtayba garan waayo, bal wuxuu yidhi aynu dayno. Diintu maxay ka tidhi? Diintu dee kamay gudniin, diintu waa may sheegin. Culimmadu saas isku raacsantay, ilaa Sheekh Dirir, wasiirka diinta Awqaafta Khaliil, Sheekh Mustafa, ya cajaladahoodii waynu daawanay, ya ay sheegeen inuu gudniinka fircooniga inuu xaaraan yahay. Kelmad baa loo isticmaalay innaga berigeena hore dhaqankoo waad moodeen waa la xalaalaynayaa baa la yidhaha, inanta waa la inay xaaraan tahay baaba laga dhigayaaba. Dabeedna dadku saasay u qaateen inay mala xaggii diinta inay kasoo jeedo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Wararka kale ee daawadayaal idii haynana waxaa ka mid ah:
Dadka ku caydhoobay abaarta ee degan haatan deegaanka Ilinta Bari ayaa sheegay in dunyadii ay lahaayeen kaga baxday abaarihii dalkan soo maray, kadib markii ay isugu soo baxeen tuulada Ilinta Bari. Sidaasi awgeedna ay xukuumadda Somaliland iyo xisbi xaakimka Kulmiye ay ka codsanayaan in ay gargaar la soo gaadhaan oo hoos loo eego duruufaha saameeyey noloshooda. Waxaana ay tilmaameen in ay u baahan yihiin in loo sameeyo ceelashii biyaha, goobihii caafimaadka, gaadiidkii gurmadka caafimaadka, si ay uga soo kabtaan abaaraha noloshooda saameeyey, maadaama oo xaalad adagi ay soo martay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceegaag ee gobolka Saraar ayaa ka warbixiyey xaaladda waxbarasho ee degmadaasi.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Horseed ee degmada Ceegaag ee gobolka Saraar ayaa ka warbixiyey xaaladda waxbarashada degmada Ceegaag, iyadoo ay jiraan baahiyo dhanka asaasiga ah oo ku gudaaman waxbarashada degmada Ceegaag. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in degmada Ceegaag ay waxbarashadeedu aada u hooseyso, iyadoo oo ay jiraan baahiyo xagga dhismaha iyo qaar ka mida macalimiinta iskuulka hoose dhexe oo aan wax mushaahara qaadan. Maamulaha dugsiga hoose dhexe, mudane Maxamuud Faarax Jibriil, iyo qaar ka mida macalimiinta ayaa ka warbixiyey xaaladda waxbarashada degmada Ceegaag, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Ceegaag. Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe, waxaan halkan warbixin kooban ka siinayaa wasaaradda waxbarashada qurbajoogta u dhalatay deegaanka. Dugsigani wuu ballaadhay, wuxuu marayaa 13 fasal, 13 fasal oo ay dhigato arday oo isugu jirta dugsiga hoose dhexe, dugsiga hoose iyo dhexe, oo isugu jirta 555 arday. 555-ta arday waxaa dhiga 14 macallin. Waxaa mushaharka ama ka gunaysan oo maamulka wax ka qaata afar macallin. Sidaa darteed waxaan baaq u jeedinaynaa qurbajoogta inay naga caawiso agabka, kow, macallimiinta mushaharkeeda iyo agabka. Ardadu badankoodu waxay fadhidaa dhulka. Wixii hore waa jajabeen, wax dambana waanu kaban karin.
Halkani waxa weeye Ceegaag, dugsiga hoose dhexe. Waxaan soo gudbinaynaa sida maamulaha dugsiga Ceegaag uu idiin sheegay baahida taalla dugsiga Ceegaag. Waxa weeye 561 arday baa dhigata halkan. Macallimiintuna sida laydiin sheegay waxa weeye, maxaan ku dhahaa, 14 macallin. Afar macallin ayaa, maxaan ku idhahdaa, mushahar ah. Maamulada sharafta, maamulka sharafta leh, qurba joogta, hay-adaha maxalliga, waxaanu dhammaan ka codsanaynaa in hoos loo eego dugsiga Ceegaag.
Waxaanu leenahay awooddayadii waxay noqotay annaga sidaad arkayseen Waxay ardayda ku fadhidaa cawo, waxaa meesha ka jirta qalab xumaan baa ka jirta.
Xagga baahiyaha ugu daran agabka horta waa lambar 1. Ardayda kuma filla kuraasta iyo miisaska kuma filla. Qaar baa dhulka fadhiya fasalada imika hoose markaa imika loo kaco. Xaggaas waa laga baahan yahay, kororsiima ayaa loo baahan yahay in ardada loo dhammaystiro agabka ay ku fadhiisanayaan iyo kay wax ku qorayaan. Sidoo kale baahida labaad, macallimiintan iyadana wax yar baa guna qaata. Macallimiinta intaa leeg ilaa afar macallin ayaa guna ka qaata oo wax kale guna ma qaataan.
Hadaladoodii ka mid ah, iyadoo ay dalka abaaro ka dhaceen ayaa waxaa hadda kusoo qulqulayay iskuulka hoose dhexe ee degmada Ceegaag dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Horseed sheegay in aysan kafaalo qaadi karin dadkan oo dhan, waxayse wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka codsadeen in ay ka jawaabto baahiyaha dhanka waxbarashada ah ee degmada Ceegaag. Xamse Maxamed Yuusuf, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Maamulka dugsiga Smart ee ku yaala magaalada Burco ayaa waxay abaalmarino guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha ugu sarreeya imtixaanaadkii shahaadiga ah ka galay.
Maamulka guud ee dugsiga Smarti ee magaalada Burco ayaa maanta ka hadlay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ee ka dhacay dalka, kaasi oo iskuulka Smarti ku lahaa toddoba arday oo ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii ka dhacay dalka. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay maamulka dugsiga Smarti oo ka warbixiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ee ka dhacay Somaliland.
Intaa waxaa ii raacaa, saaka halkan annaga isugu kin yeedhnay, ujeeddadu waxay ahayd oo qura in aanu ardayda kaga farxinno, abaalmarin siino, taasoo laba nooc u qaybsan. Warbixin kooban marka hore, 20kii arday u sarreeyey galaasyada aidedka ee sanadkan imtixaankii la qaaday, iskuulka Smart wuxuu nasiib u yeeshay inuu helo toddoba kaalmood oo uu ku jirto kaalinta koowaad. Wuxuu kaloo runtii nasiib u yeeshay inuu 20kii arday u sarreeyey yeesho maxay toddoba yeesho. Waxaa runtii iyana nasiib wanaaga inuu iskuulku ka galay iskuullada aidedka leh number one uu ka galay. Waxaanan jeclayn runtii inaan ilaawo secondaryga oo iyaduna inkastoo aanan kaalmaha maanta wax ka helin runtii, haddana waxaanu gallay boos aad iyo aad u fiican, maxaa yeelay 84 arday bay ahaayeen ardaydii gashay kaalmaha sare. Waxaa B keenay ardaydaanu leenahay waxaa 84, waxaa helay gradeka B la yidhaahdo 53 ka mid a, taasoo macnaheedu yahay Somaliland 2% ardaydii gashay imtixaanaadka secondaryga, 2% ayaa helay B. Waxaanuna ku yeelay oo tiradoodu ay noqotay 199 arday. Marka 50 ka mid ah waxaa qaatay kaalmaha iskuulka Smart.
Kolley sida hambalyada waalidka iyo maamulka dugsigu ah ay dirayaan mid lamida baanu diraynaa. Dugsiga Smarts runtii laga soo bilaabo 2006dii, xilli kaalmahan hore ee 10ka ugu sarreeya Somaliland aan laba aqoonba ayuu dugsigu geli jiray.
Qaar ka mida waalidiinta carruurtoodu wax ka dhigata dugsiga Smarti ayaa ka markhaati kacay aqoonta ay carruurtoodu ka barteen iskuulka Smarti ee magaalada Burco.
Waanu ku faraxsannahay run ahaantii kaalmaha ay galeen ardaydan aanu annagu waalidiinta u nahay. Waxaanaanu hambalyo u jeedinaynaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Smarts ayaanu iyagana aad iyo aad u hambalyaynaynaa. Run ahaantiina waa dadaal dee iyagu iyo annagu aanu iska kaashinay, aanu gacmaha isqabsannay.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu waalidiinta nahay kaalmaha uu u soo hoyday iskuulka Smartis. Waana mid noo caado ahayd inaanu iskuulka Smartis awalba uu sanawaad walba uu jelo kaalmaha u sarreeya imtixaanaadka shahaadiga Somaliland. Marka haddaanu waalidiinta nahay aad baanu ugu faraxsannahay kaalmaha sare.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa ardaydayadii kaalmaha sare gashay, maamulka dugsiga Smarti, dhammaan ardayda iskuulka Smarti dhigatay, inamiyo hablaba. Saan carruurteeda u hambalyeynaya, dhammaantood u hambalyeynaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ee dalka, kuwaas oo u mahadnaqay maamulka iyo macallimiintii muddada dheer wax soo barayey.
Smarti dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa macallimiinteedii hiil iyo hoogba nala soo garab taagneyd, annagoo toddoba ardaya guul noo soo haynay dugsiga Smarti.
Waxaan ku faraxsanahay toddobada kaalmood ee aan galnay haddaan ahnay ardayda Smarti. Waxaan hambalyo halkan uga jeedinaynaa macalimiinteedii sida wacan wax noogu soo dhigaya, maamulahayaga iyo waalidiinteedii nagu soo tabcay.
Gabagabadii waxaa maamulka dugsiga Smarti uu abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ee ka dhacay Somaliland. Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka kale ee daawadayaal idii haynana waxaa ka mid ah:
Maxadka Binu Cabaas ee barashada culuumta iyo shuruucda Islaamka, islamarkaasina ka furan gobolada Somaliland, ayaa faraciisii lixaad laga furay degmada Togwajaale. Waxaana munaasabada furitaankaasi hadallo kooban ka jeediyey maamulaha guud ee Binu Cabaas, Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale Sheekh Xasan Cabdilaahi Xaaji Berberwaawi, iyo sidoo kale culimaawadiin aada u tiro badan oo ah culimmada degmada Togwajaale uu ka mid yahay Sheekh Daawud, iyagoo dhammaantoodba ahmiyadda maxadkan barashada Islaamka iyo shuruucda uu leeyahay kaga hadleen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, Macaahid Ibnu Baaz waxaa la aasaasay 2008-dii. Maxadku wuxuu ka qayb qaatay inuu amniga waddankeennan aynu ku naaloonayno qayb libaaxle buu ka qayb qaatay. Mujtamaca halkaasuu kaga jiraa inuu xagga amniga ilaaliyo iyo inuu ilaaliyo xagga tacliinta dhabtaa. Maanta in badan baa dadku isku qaadqaadaan oo dadku ay yidhaahdaan wadaaddo idinkala garan mayna guulaysta, laakiin waxaan leeyahay maxadkani waa maxad xagga fikirka amniga doonaya inuu ka dhiso dhalinyarta, oo had iyo jeer maxadkan wuxuu u taagan yahay inuu dadka cilmiga diinta ku faafiyo. Mana aha maxad laga tabcado adduun oo adduun iyo dhaqaale maxad laga tabcado. Reer Wajaale yaanay moodin inaanu adduun soo doonanaye. Waxaanu doonaynaa in maxadkani uu ogaadaan inaanu dhalinyarta doonayno inay cilmiga diinta ay ku bartaan, hablaya inamaba, oo akhlaaqadoodu ay ku dhisnaato. Inuu sheekhiinii Sheekh Daawud iyo ardaydiisii iyo culummadii halkan joogtay ay ka dhigaan baa nasiib u yeelateen. Maxadka waxaanu aada ugu dadaalnaa inay culummadu wax ka dhigaan.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo sheegaya fadliga cilmiga iyo sharafta ehelkiisu ay leeyihiin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa ina fadla alcaalim cala alcaabid ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Fadliga qofka cilmiga bartaa uu dheer yahay qofka Ilaahay caabudo uun isagoon aqoonan lahayn waa fadliga uu dheer yahay dayaxu xidigaha kale. Waynu ogsoonnahay dayaxa iftiinkiisa iyo nuurkiisa. Hadduu maqan yahay gudcur baa la idhahdo, xidigaha kale caalamka ma iftiimiyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam guud ahaan wuxuu tilmaamay cilmiga iyo cibaadadu labaduba inay nuur yihiin, laakiin nuurka cilmiga iyo nuurka cibaadada waxaa badan oo xooggan nuurka cilmiga, waayo cibaadadu haddaanay cilmi ku dhisnayn.
Mandiqo waxay markaas ganacsi weyn. Annagu haddaba maxadkii ugu weynaa waddanka ayaanu caawa idiin wadnaa, maxad Imaam Ibn Baas ayaa laydin wadaa, waa laydinku heli. Weliba tartan baa lagu jira oo maxadku sidaa laydiin sheegay Burcuu ka furan yahay, Berberu waxay markaas ka furan yahay, Hargeyso xaruntiisa weyn iyo meelo kaloo furuucu ku leeyahay. Qaybtii lixaad marka laydiin keenay dee waa waxay markaa tartan.
Ka yahay in dowladda waxa weeyaan adeecno oynu ixtiraamno, oy waajib inagu tahay inaynu adeecno. Diinta Islaamkuna xaaraanay ka dhigaso in lagu baxo. Waxyaalaha macadku uu ka duway uu kow ka yahay lagu tarbeeyayo dhalinyarta taasaa ka mid ah. Waxaana nasiib anu yeelano nasiib wanaaga dowladdeenna oo macaahidii Islaamka dhiirigelina soole halkaa lagu dhigto. Macadkaan weyne meel lagu bilaabo iskuulkii bay ku soo dhaweysay tiri ha lagu barto. Dowladda saa ugu dadaala Islaamka iyo dhiirigelintii.
Ilaahay ha barakeeyo culimmada maanta inoo wada maxadka diiniga ee daarkasiin faraciis farac gobolladoo dhan ku yaalla. Waxaad ka warqabtaan xukuumadda maanta talada dalka haysa ee uu galooyinka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo siday u nooleeyeen diinta iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Dhalinyarada waxaan aada idinku dardaaraya inaynu nabadgelyada ka wada shaqeyno, inaynu aqoonta ka wada shaqeyno. Waxaan diyaar yeelanahay wax kasta oo aan wax idinkala qaban karno oo aqoontiina dhibaato ku ah oo aan wax ka qaban karno inaanu idinkala qabanno.
Malakale
Intaasaa u guntatay, iyagaana hawsha wada, idinka idin taagantahay taagan tahay. Wararta Ilaahay inagu asturo, aamiin inoo dhan, waa bal aamiin inoo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu asturo, iyagana juhdigooga miisaan ha u saaro.
Cimriga da'da yar leh aad tihiin ee laydinku dhiirigeliye inaad ka faa'iidaysataan, waxaa muhiim inaad ka faa'iidaysataan.
Ardayda madaarista ka soo baxaysaa halkay ku biyo shuban lahaayeen ay heer jaamacadeed ka gaari lahaayeen inuu yahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Daawadayaal, halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wararka dalka dibaddiisa aan idinka haynana, haweeneyda hogaamisa dalkaasi Myanmar ayaa markii ugu horreysay ka hadashay rabshadaha iyo dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Rakhine ee dalkaasi Myanmar ee dalkii dadkii islaamka ahaa ay ku nool yihiin.
Hogaamiyaha Myanmar Miss Aung San Suu Kyi ayaa maanta ka hadashay telefishinka dalkaasi tan iyo wixii ka dambeeyey markii xiisad barakac iyo xadgudubyo ay ka aloosnayd gobolka Rakhine ee muslimiintu ku nool yihiin oo ku beegnayd bisha aynu soo dhaafnay ee August. Miss Aung San Suu Kyi waxa ay si guud uga hadashay dhibaatada ka jirta gobolka Rohingya oo ay barakaceen dad lagu qiyaasay ilaa 400,000 oo qof, kuwaasi oo u gudbay dhinaca dalka Bangaladesh, iyadoo si gaarana u cambaaraysay cid kastoo xuquuqda aadamaha ku tumata, kunaha ballan qaaday dadka Rohingya iyo qowmiyadaha kale ee dalkaasi in ay si nabad iyo horumari ku jirto loo wada noolaan doono. Geesta kalena, Miss Aung San Suu Kyi waxa ay ku dhawaaqday in ay marti qaadayso diblomaasiyiinta caalamiga ah iyo hay-adaha Qaramada Midoobay in ay soo booqdaan gobolka Rohingya si ay nabadda iyo xasiloonida laga hirgeliyey gobolka u soo arkaan, ayay tiri. Hase yeeshee, waxaa lagu tilmaamay khudbadda Mrs Suu Kyi mid aan si dhab ah uga hadal xaaladda runta ah ee ka jirta gobolka Rohingya iyo in dadka ka soo qaxay ee Rohingya ay dhulkoodii dib ugu soo noqonayaan.
Daawadeelintaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku iyo weliba baahintu, waxaynu ku dhaafaynaa dhankayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.